Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashiisa ku hadlayna awal aakhir binaadam naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay. Maanta ayaa la hadlaysaa, shalay ayaa la hadlaysay. Maxaa xeer dhaafa, maxaa gunnimaa, maxaa garasho xumaa, maxaa la kerkeriyey, maxaa la siyaasadeeyey? Marka hore waxaan rabaa inaa idhaahdo sida guud anigu waxaan ahay nin maslaxadda Habargeerta ka fakira 100%. Waxaan rabaa inaa idhaahdo wixii maanta dhacay ee ku dhacay walaalkeen, haddii Ilaahay ku rinay, Maxamed Sheekh Xuseen, Doctor Tutu, wixii ku dhacay waana wada taabteen, waana wada taabteen. Ninkii dhigay ayay u dhigan tahay, waana dhigana taariikhda ku dhignaan doona. Waa dhigane loo dhigi sida maantay loo dhigay, waa dhigane loo dhigi sida maantay loo dhigay. Beraa laysu dhigayaa xeer dhaaf kastoo dhaca. Shilka maantadan dhacay, alla ilaha, shil baa dhacay. Waxba looma dhibin ruux caafimaadku dhiman yahay. Dhadig kuwa adeejiyey yaa dhaqankii dowriyey. Alla ilaha, shil baa dhacay. Taa waa faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo marka hore dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland walaalo waay. Xasan Sheekh Maxamuudow, ama siyaasadee ama afar oday oo sacada u dargaalkacyo, ama haddii Ilaahay ku roon yahay dabdamiska adoo dhacaya Gaalkacyo shir ku qabo. Marka hore waxaan rabaa dadka reer Gaalkacyo, walaala, indhaha fura, indhaha fura. Gabar wasiirada oo Layla Kasaa oo Puntland matasha oo Galmudug dhiganaysa dirin iyo walaalkay Fiqiba waa qaldeen, banooni qaladahay dheeleen. Tolkood oo 2000 oo agoonay ka soo tageen waxay gaarsiiyeen, waa siyaasadeeyeen dagaalkii baadiyaha. Dagaalkan dagaal qabiil maahan. Layla Kase inay iska dhaqaan ayakaa laga rabaa. Waa la talinaa caaw Layla Kase, wallaahi waa la talinaa caaw Layla Kase. War Layla Kasow, iska dhaqa, waa dantiinna, iska dhaqa, qabiilaatiina iska dhaqa, Puntlandtiinana barakaysta, waa kamid tihiini. Kaas waa u soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan hore uga socdo. United Nationka ayaa berri Dhuusa Mareeb u socda. Dadka reer Galmudug midaan leeyahay, walaalayaal, Gaalkacyo Puntland ilaa Boosaaso UN-ka say u dhiseen eega, Somalilandna say u dhiseen eega, maqalla say u dhisayaan eega. Influencega dhaqaale ee Soomaaliya ku baxay Habargidirna isheeda eega. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal uma gafaayeen, laakiin gaalo ma buri karaan Abgaal. Xalna waa idiin sheegay, waa jilayaan jilliin. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir camal iska dhigi magaya. Bismillaahi. Xasan Sheekh Maxamuud xal waxa uu iska dhigi maagay Habargidir camal UN kiyaan buryow haya. Goormaa beer lafa yeeshay? Goorme, goorma, goorma barasho laga tegay? Garan maayo wiil allowyaana kala gura. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga maa UN buri kara? Ani maa been noo sheege? Kaasina waa nin Abgaaloo qarwey, Abgaaloo dhagax. Haddaan inka dhaafo dhagaxa, haddii Ilaahay kurey, Ilaahu, haddii Ilaahay kurey, inkama dhaafayo. Calafkiyaa qaadateen, 20 safiir iyo wakiilaa qaadateen, walaalahay Saleebaan Junior siyaasadeeda ka dhigteen, kursi sharafeed Habargeedaad ku fariisiseen, degmadii dhaxalkii Saleebaan, dhaxalkii Saleebaan, dhaxalkii Saleebaan waa qaadatay, dhaxalkii Saruur waa qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ilka dheer yahay. Habargiirtu waxay u qaateen nin qoslaayo. Ma qoslaayo. Habaarqabe, habaarqabe kii hore maahayna kan habaarqaba lagu sirmow, habaarqaba lagu sirmow.
Halgankii aan ku gallay Xamar, haddii Ilaahay gurno yahay, meeshii la dhihi jiray habaarqabe, habaarqabe dhulka xaabiya, habaarqabe ciil qaba, xoghayntii Cali Mahdi ah waxay tiri UN aan la dagaalowhaya. Abgaalow, bannaanka u soo baxa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: reer Dhuusa Mareebow, war reer Dhuusa Mareebow, war reer Dhuusa Mareebow, biri soo baxa. Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, Madaxweyne Qoorqoorow, haddaad aamustay annakaa afkaaga ku hadlaynee, berri UN-ka kuu imaan doono. Waxaa muujisaan adiga iyo reer Dhuusa Mareeb baahida aad u qabtaan inaad dunida la shaqaysataan. Reer Dhuusa Mareebow, 1995-tii airport-ka magaalada Muqdisho ayaan ugu tagnay 50 baabuuro taalla oo ay ku qoran tahay Galgaduud Dhuusamareeb. Waa qaado weyseen. Dagaal UN nagala dhexeeyaan buu ku diidnay. Annaka maxaa naga galay saaka dagaal Abgaal UN kala dhexeeya? War reer Dhuusamareebow, war caasimaddiiyey, war habraha iyo odayaalka waaweyn oo joogow, war 60 jirka dhallinyarada isku haystow, war 50 jirka isgoobayow, war 40 jirka markuu tali lahaa joogay aan talinaynow, war kuwa in loo warramo rabo inay warramaan laga rabayow, biro soo bannaanbaxa. Habarta kaytina, habarta haddii Ilaahay ku royahay layn ah u imaadee, waxaa dhahdaan: "Laynay soo dhaawow, habar laynay." Welisaqo iyo godoon ku soo dhaweeya, waddooyinka ha idiin dhisto. Xasan ma buri karo, beerna lafa ma lahan. Sidaa awgeed berri waxaan rabaa Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Qoorqoorow, inaan ku taageero waa rabi lahaa, maydsa ma taageeri karo. Madaxweyne Qoorqoorow, inaan ku taageero waa rabi lahaa, mayd ma taageeri karo, hebed ma taageeri karo, sijeed iyo soo jood nimaan la oqoon ma taageeri karo. Qoorqoorow, ha baqin, waa guulaysanaysaa iyo gobonnimo u hadal. Dadka aa matashid u hadal, magacaa jirgiye kabad wejiga ha saaran. Qoorqoor, Galmudug adduun ma joogto, aakhirana ma aadin. Waa sida adduunka loo abuuray. Nebi Aadan hadduu yimaado waa aqoonayaa adduunka maalinkii la fidiyey sidii loo fidiyey waay. Qoor Qoor, booliiska inaloo dhisaan rabnaa. Xarunta UN-ka taariikhda maalinka ugu horreysaana loo dhisayaa. Waddooyinaan rabnaa, maamulka hoos loo daadejiyaan rabnaa, ceelalaan rabnaa, infrastructure oo dhanaan rabnaa, xanaano xoolaan rabnaa. Maxase Sheekh Maxamuudana siinaya? Qoorqoorow, halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha reer Puntland. Reer Puntland waa idin salaamay. Sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato, sharaf iyo karaamo. Faahimiin. Hal mid waxaan rabaa in Puntland looga daysado: dowlad ha aaminin, waa qori furane. Dowlad ha aaminin, waa qori furane. Habargeerka cilladda ku dhacdaan kuu sheegaa. Abgaal walaalaheen waaye. Waryaada Habargeeriyo, ma xasuusataa 9697 ilaa iyo 2015-kii in baabuurta Habargeer Wallaweyn mari jirto, Gaaljecel dhex mari jireen? Mogtiin? Haddii Abgaal walaalaha yihiin, maxaan u dhex mari weyne? Aawa gabdhihii Habargidir? 100,000 oo gabdhood Habargidir kufsadeen. Walaalaheen maaha, been waaye. Hadday yihiin hana xaal mariyeen. Hadday walaalaheen yihiin madaxweynaha noo naga dhigeen. Hadday walaalaheen yihiin degmooyinkeenna hana siiyeen. Hadday walaalaheen yihiin orinta iyo qaylada iyo dhibaataynta iyo barakicinta hanaga daayeen. Hadday walaalaheen yihiin 1000 dambiye naga galeen hana xaal mariyeen. Hadday walaalaheen yihiin saaka waa u ducaynaynaa, UN-ka hala dagaaleen, car hala dagaaleen. Sidaa awgeed Abgaal cid kale challenge kulama jiro, Habargidirow kula jiraa. Indhaha inagu arkeen aan ku arkayna. Hal ilaan qaba Abgaalaan ku fiirinaya maanta o dhan. Abgaal waa i dhacay. UN-ka mau Abgaal la dagaalahaa? UN-kow soo dhawaada, UN-kow soo dhawaada, UN-kow soo dhawaada. Bala fiirso, Sidaa awgeed, walaalayaal, yaanaan qaldamin. Walaalnimada iyo ficilka Abgaal waa kala labo. Abgaal taariikhda wuxuu u necab yahay, kalama reebayo Abgaal aniga nin Habargidiroo madaxweyne noqda. Abgaal taariikhda wuxuu u necab yahay nin Habargidiroo magac leh. Abgaal taariikhda wuxuu u necab yahay Habargidir guulaysata. Abgaal wuxuu u necab yahay caalamka. Fiir, maamulka Hirshabelle ma Abgaalaa leh? Qabiilka keliya oo degmo madax bannaan haystaa haddaan Habargidir ah. Abgaalaa sheeganaya, waxba igama ogola. Hirshabeellaa dheelay, Habargidir waa ma dheelayso. Habargidir fiir, kubad cad, kubad cag uu quuri waay. Kubad cag iima quuro, taariikh iima quuro, magac iima quuro, nolol iima quuro. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa noo darnaadeen, waa u darnaanaynaaye, intaa igu raaca, kheyr Allah idin siiye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho reer Dhuusa Mareeb, Gaalkacyo, reer Cadaado, reer Cadaado, waxaan rabaa inaan caawa mid dhaho: Saleebaanow, Saleebaanow, dhaxalkiinnii aawey? Saleebaanow, maalinkaan taageeraynay ninkii ahaa Saadiq John, ma reer Godinlabow ahaa? Ma reer Xaradheerow ahaa? Ma reer Cadaadow ahaa? Ma reer Dhegtuurow ahaa? Ma reer wuxuu ahaa Dhabbad? Muxuu ahaa? Soo nin Xamar jooga ma ahayn? Soo wixii Habargidir ku garab istaagtay oo shirkole difaaca looga galay oo balaagsii banaanbuxu gaaray oo habeenku xabaddu ka wayootay maalinka Hawiye maydbari ahaa, soo Saleebaan ma ahayn dadkii horkacay? Aaw dhaxalkii Saleebaan? Saleebaan degmow Xamar ku lahaaye, dhaxalkiisii aaw? Ma waxaan dhahnaa anigu waxaan jeclaa Sheekh Odowaa. Sheekh Odowaayow, wejigaaga Allaha karaamayo. Sheekh Odowaayow, Ilaahay hortiis waa ku jeclahay. Sheekh Odowaayow, Sheekh Odowaayow, Ilaahay cimri iyo caafimaad ha ku sii. Wallaahi bilaahi tullahi, Sheekh Odowaa waa jeclahay. Waa nin ahlu dacwaa, waa oday tabliiqa, waa nin qiimo badan. Laakiin Odowaayo, wiilkaagu waana dulleeyey, waana dulleeyey. Odowaa wuxuu yidhi: aniga aabbahay Calimahadii uu la shaqeey jiray, kow kow kow, ana Xasan Sheekhaan la shaqeeya. Cajiib. Mahadaa wuxuu yidhi: anaaba ka fiican bahee, wax kasta qaado. Haddii aabbihiis kula shaqaynayay, ilmahayga xataa Xasan waa kula shaqaynaya. Fiqiyaa ka daray. Gaalkacyaanba buuq ka shidaa. Waa laysku daysaday, carab waa wada beer. Ilmihii waa suqaartay, odagaan waa ka adkaaday. Sidaa awgeed, walaalayaal, dagaalka Leylakase iyo Habargidir Sacadka dhex socda, dowladda Xasan Sheekh Maxamuuda karanaysa. Anaa idiin sheegaya, indho indho dheer ha lagu eego. Waan hubaa wixii maantay dhacay in ay noqon doonto dhigane biri dadka loo dhigi doono. Waan hubaa in dumar inta qoryo loo dhiibo nin xanuunsan oo dhimar kala ay meyd garaacaan. Waan hubaa in indho badanu ku ooyi doonaan wixii maanta dhacay. Waan hubaa dhilada colaadooda ay sababto in ay noqon doonto mid, haddii Ilaahay ku roon yahay, laga dhaygago. Waxaan leeyahay, hadday Leylakase qabiil yihiin na way gara doonaan, haddayse qabiil ahaynna qabiilba maahanoo nimanka inta babliga soo istaagoo duubay, dumar u dhiibay, nin Nairobi dhakhtar ka ahaa, kaba dacasa wata, hool hoolan, meel uu jooga aan aqoon, cid isdilay war aan ka hayn, na iga da hay caabaynin, na ha idilin, walaalay ha idilin, walba haddaa idilay ha iduubin. Qabiilka inta saas arkay waa dilay. Horta eedo ma qabato, wax eedoo qabta lama arko, mana la dhihi karo hadda qabiil macnala waay, lama dhihi karo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, qabiil unbaa tihiini. War isdaba qabta Leyla Kasow, war isdaba qabta Leyla Kasow, war isdaba qabta. Dhaqan Soomaaliyeed maa waxaanu. War qabiil isdagaalaho moobelle iska duuba waa la arki jiray. War qabiilla intay isdilay nina meydka yaalo, nina meydka carro wax iska duuba xataa waa la arkay waayahan dambe. Laakiin dhaqankan dhaqankii Itoobiyaanka oo uraayay, Tigreegay isku samaynayeen Amxaarada, oo aan Islaamka shuqul ku lahayn, oo biramageynada ka baxsanaa un. Waryaada Daaradu, haddaan idin qaban idima dili jirin annagu. Sidoo kale Sacadnimay inta qabtay inay sii daayeen. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddii 10 sano la isdagaalayo, Laylakasi meeshuu deganaa doonaa 10 sanoo kale. Haddii laisdilayna Sacad waa joogaya.